بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya axbaabtayda qaaliga ah meel kastoo caalamka igala socotaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maantay qisada idin wada waxa weeye qiso qirasho sixir. Waxay tidhahday gabadhaani: "Noloshaydii waxaan ku baabi'iyey sixir. Sixir aan qof u sameeyey ayaa aniga igu soo laabtay," bay tiri. Walaalaha qaaliga ah, qisada sidaan bay ku bilaabanaysaa. Like fara badan saara si walaalo badan u gaaro. Walaalaha qaaliga ah, qisaskan oo kale waa idiin soo badinayaa haddii aan like-tiina ka arko, axbaabi. Qisadan, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday: "Gabar dhalinyaraa baan ahaa, jaamacad baan dhiganayay." Qisadan waxay ka dhacday waddanka Suudaan, magaalada Khartuum. Waxay tidhaahday: "Jaamacad anoo dhiganaya magaalada Khartuum, jaamacadda Aljasiira ayaan dhiganayay," bay tidhaahday. "Waxaan ka diyaarinayay," bay tidhaahday, "culuumta ayaan ka diyaarinayay." Gabadha maxaa shay qisadan qusaysana waxay diyaarinaysay, bay tiraahday, maxaa engineering. Marka waxay tiraahday: "Gabadha waxaa ka arki jiray," bay tiri, "meel fog baa ka arki jiray," bay tiri. Gabadha waxay ahayd, bay tiraahday, gabar firfircoon, ardada dhan jecel yihiin, hormuud ah, dadka markay soo gasho oo dhan ay ku farxaan. Gabar waxay ahayd, bay tiraahday, maasha Allah tabaarak, aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Qof kaste iyo macallin kaste iyo arday kastana wuu jeclaa, bay tiri. Dadka markay soo gasho way salaami jirtay dhammaantood, way wareysan jirtay. Qof kastoo kamida ardada jaamacadaha ee kala duduwan way taqaanay, bay tiri gabadhaasi. Waxaa arkaysa iyadoo qof kala sheekaysanaysaa, ayadoo macnihii way noo khudbayn jirtay gabadha. Maasha Allah, waxay ahayd gabar firfircoon oo ka dhex muuqata ardayda bay ahayd, bay tiraahday. Gabadha markaa arkay, bay tiraahday, gabadhan firfircoon ee maasha Allah sida quruxda badan dadka u salaamaysa, ee dadka sida quruxda badan u jecel yihiin, ee mar walba, waxay tiraahday, dadka wax u qabataa, ee dadka saqiir iyo kabiir, dadka meesha jooga, macallin iyo ardayba ay isgaranayaan, isku faraxsan, ayagoo meel isla taagan, ayagoo isla sheekaysanaya, ayagoo isla kaftamaya, ayagoo isku qoslaaya, dadka dhan way salaamaysa baa arki jiray, bay tiri. Waxaa ii gashay, bay tiri, nacayb fara badan, fara badan baa ii gashay, bay tiri. Qisadan, walaalayaal, meelo badan badan baa laga baranaya. Nacayb fara badan baa gabadha u qaaday, xaasinimo. Waxay tiraahday: "Waxaan jeclaystay gabadhaani inay meeshaan dhanba ka tagto, sida uga kaxayn lahaa," bay tiraahday. "Gabadhan way loo jecel yahay, way dadka u salaamaysaa, way," waxay tiri, subxaan Allah, xaasinimadii ugu weyneyd ayaa qalbigayga gabadha u gashay, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, gabadha waxba igama hadlaynin, waa nimcaha adduunka ugu nimca, ardada iyada ugu nimcahay. Maxaa loo salaamaya? Maxaa loo jecel yahay? Maxaa loo fiirinaya? Maxaa baa, waxay tiri, qalbigayga dhan, bay tiraahday, ka buuxsantay, bay tiri, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, bay tiraahday, gabadhii ina, waxay tiri, anoo saa u neceb oo gabadha arki karin oo adduunka gabadha ugu neceb oo wax walbay qabato meela sheedaa ka fiiriya oo meesha ka fiiriya oo, waxay tiri, xoog ah u nimcahay gabadhii, ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, wiil aan la sheekaysan jiray, bay tiraahday, walaalayaal, inaan arkay, bay tira, wiilkii oo la socda. Wiilki, waxay tiri, aniga wuu iga tegay, gabadhan asagoo la socda arkay, bay tiri. Nacaybkayga wuuba kasii daray, xaasinimadeedii way kasii dartay. Adduunka waxaa u nimcaa, bay tiri, gabadha inay dhibato, inay waxbarashada ku fashilmato, inay musiiba ku dhacdo, inay meeshaan, maxaa sheeg, hadday timaado maanta ay berri imaan weydo baa adduunka haddaan arka waa ka nixi jira. Ma dhiman miyaa tii? Musiiba kuma dhicin miyaa tii? Waxay tiri: "Haddaan arkaba waa ka nixi jiray," bay tiri, subxaan Allah. Waxaa dhacday, bay tiri, marka, walaalaha qaaliga ah, inaan gabadhii u sameeyey, bay tiri, sixir aan ninkii iyada ku kala fogeeyo, waxbarashada maxaa ay uga harto. Gabadhan wax iga fogeeyaan raadin jiray, bay tiri. Kadib waxay tiraahday, waxa ku mashquulay, bay tiraahday, inaan saaxiriin raadiyo, inaan sida sixirka loo kala badiyo, inaan sixirka gabadhan mid baabi'iya inaan u sameeyo, inaan wareysto saaxiriinta. Naagta ma arki karo, naagta musiibo inay ku dhacdaa rabaa, inay waxbarashada ku fashilmataa rabaa, inay waxbarashada imaan weydo guriga la seexiyaa rabaa, inay dhimataa rabaa. Waxay tiri, ayu sixir sixiraan u samayn gabadha ma jiray, tiri. 10 sixir ka badan oo dhimasho iyo fashil iyo hoog iyo ba iyo guur la'aan iyo balaayo iyo mustaqbal la'aan iyo qurux la'aan, balaayo oo dhan ba, waxay tiraahday, gabadha u hagaajiyay. Intaasoo sixir intiiba, waxay tirahday, sida uu dhahay u gee, taabsii, cunto sii, wax walba, waxay tiri, meel walba iskaga soo qarin jiray. Gurigooda xataa intaa u raacay baa ugu soo aasay, meel kasta u maray, bay tirahday, gabadhaasi dhibaatadeeda, bay tirahday. Gabadhii, waxay tiri, maba fashilmaysay, tirahday. Ninkii horta waagii markaan sixirka u sameeyey, ninkii way kala hareen, bay tiri, laakiin waxbarashadeedii, jacaylkii, maxabadii dadka u qabeen, sida hormuudka ardada ugu ahayd, waxay tiri, wixii oo dhan kama harin, bay tirahday.
Sanad walba number one bay geli jirtay, bay tiraahday. Maxaa sheeg galaaskeeda waxay tiraahday, maxaa sheeg, sida loo jecel yahay, sida u qurux badan tahay, maalinba maalin ka dambe way kasii daraysay, bay tiri. Aniga way galas way oo usoo daciifi weyday, way u xanuunsan weyday, way dhibaato ugu dhici weyday aan ku hayaa, bay tiri. Intaas waxay tiraahday, intaasoo sano, 4 sano oo jaamacadda dhiganayna, bay tiri. 4taas sano anigu maalin kasta waxaan ku mashquulsanahay, tiri, saaxiriin, balaayo, hoog iyo ba. Subax kasta balaayan, waxay tirahda, qalbigayga degtay oo aan la imaadaa, bay tiri, iskuulkii, bay tiri. Balaayo ayaa maalin walba la imaadaa, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, bay tirahda, gabadhii inay dhammaysay jaamacaddii, qalinjibintii, ardadii ugu sarreysay inay noqotay. Aniga waxay tiraahday inaan noqday ardada ugu hooseysa, ilaa qalbiga balaaya iga haysatee. Waxay tiraahday, maxay sheeg, inaan jaamacaddii ka qalin jibinay, bay tiri. Kama harin, bay tiri, jaamacaddii. Gabadhaasi xataa si fiican imay garanay, bay tiri. Ninka aan maxanii u dhibaataynayo ina iyadu inaan anigu shukaansan jiray ma garanaysay, tiri. Ardadaasa uga mid ahaa, way isalaami jirtay, way imarxabayn jirtay. Waxay tiri, aniguna dunida ugu nibcahay, bay tiri, gabadhaas, subxaan Allah. Dad saasoo kale jira, walaalaha qaaliga. Ilaahay baa subxaana watacaala xasadka ka maangalnay. Runtii xasadka waa wax xun oo aad iyo aad u xun, walaalaha qaaliga ah. Marka waa ujeeda qisadii macnihii, maxay sheeg, Ibliis aabaheen Aadan u sujuud baa layidhi, malaa'igtii way sujuuday, isaguna wuu diiday. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Ilaahay baan ka maangalnay. Marka xaasidnimada heerkeeda iyo meeshay kasoo bilaab iyo nacaybka, walaalayaal, runtii baa qisadan laga baranaya. Marka waxay tiraahday gabadhii, waxay tiri gabadhii jaamacaddii waa dhammaynay, waan kala jebinay, waan kala tagnay, kama harin, bay tiri. Gabadha intaa waxaa raadin jiray lambarkeeda, meelay degtay, waxay ka shaqayso, meelay tagtay. Gabadha waxay tiri mar walbo aan kulanno, aan arko, waxay dhihi jiray, "Abaayaa waaye, adiga yaa tahay? Gabadhii waagii jaamacadda kula dhigan jiray, galaas hebel baa dhigan jiray, waxaasaan baran jiray." Waa inaan u sharaxay, tiraahday, "Taleefankaaga isii." Marka gabadha waxay gabadh qalbi wanaagsan bay ahayd, waa isiisaa, "Soo dhowow." Mar waxay tiraa waxaan ku kulannay, bay tiri, magaalada Khartuum, inay waxay tiraahday ay furatay dukaan, bay tiraahday. Dukaankii baa ku kulannay, bay tiraahday, oo macnihi dhar bay gadi jiray, dukaan dhar baa, dharkan kaa gadanaya, taleefonkaa isii. Haddana sixirkii baa daba waday, bay tiri. Dukaankii baa ka burburiyey, bay tirahday. Kadib waagii hore sixiradii, waxay tirahday, midhaa saaxir yar bay u tegi tiri, hadda saaxiro waaweyn kharashyo badan baa ku bixiyey, bay tirahday. Gabadha waxba ilaa hadda kama haysato. Way kala tageen, waxbay isla barteen, way kala, xataa gabadha may xasuusatay, tiri. Dukaankeeda ugu tegay, markaa arkay, waxaan kuli waa raadiyaa, ardadan weydiiyaa meelay degantahay. Markaa raadiyo bay waxay tirahday, ardadii baan waa dib u raadiyaa, oo markaa ayagiiba kadib ayadii baan ku raadiyaa. Waxay tiraahday dukaan inay furatay, dukaan dhar, suuq hebel bay ka fur, suuqi tag, u tag. Markaas ima garanayso, waa isku sheegaa, "Walaal, qof hebel baa ahay, waagii waa naga jaamacadda isla dhigan jirnay kan." Markaas lambarkeeda isiisaa, way isoo dhaweysaa, way marxabaysaa, cuntay isoo siisaa. Waxay tiraahday kadibna anigana waxaan galaa inaan sixir u sameeyo. Maba arki kara naagtii nolosha intii dhacaybkii aan waagi igu bilowmay ilaa hadduu iga buuxa, maba arki kara. Maxay u fashil? Sidee bay dukaamo u furatay? Sidee bay nolol heer uga gaadhay? Sidee bay jaamacad uga bax baan ku hayaa, bay tiraahday. Ilaa waagi waxay tiri sixir 10 sixir ka badan baa u sameeyey, tiri. Kadib waxaa bilaabay, tiri, gabadhii dukaankeedii inaan dhaho dhar baan kaa gadanaya, aan telefoonaya soo waco. Haddana waxay tiraahday, maxay sheeg, gabadhii sixirkii waxbana kama tarayo. Marka nin kalaa raadiye oo saaxir ah. Haddana waxaa la ii sheegay inay guursatay. Gurigeedii baa dabagala oo dab daba dhigay, bay tiri, lambarkeeda. Gurigeediibaa waxay tiraahday sixir kusoo aasnay. Waxaa dhacday marka gabadhii inay markaa uur ay lahayd, uurkii uu kasoo dhaco, reerkeedii uu ka dumo, runtii dhibaato badan iyo xanuun ay gasho. Kadibna ma isa jabin ee way sii socotay gabadhii. Dukaankii dharka wuu ka burburo oo sixirkii wixii baan ku dilay, bay tiri. Kadib waxay tiraahday aan aaday, bay tiraahday, inaan weli daba joogay, bay tiraahday. Kadib gabadhii waxay furatay dahab, dahable ayay noqotay gabadha. Marka reerkoodu way dhoofeen oo qurbaha ayay galeen, ayada keliyabaa Afrika ka joogta. Marka waxay tirahday haddana dukaan dahab bay furatay. Haddana dukaanka dahabka ugu taga, "Walaal, dad dahabka gadaan kugu soo xiraya, dahab rabaa kugu soo xiraya, lambarkaaga isii." Haddana lambarkii weli igama shakin, bay tiri gabadha. Haddana lambarkii baa siiyey, bay tiri. Haddana dib baa waxay sixiro ugu bilaabay, bay tiri, maxaa dukaankii inuu ka burburo, dahabkii inay mar kala jabto. Haddana gabadhaasi mar walba way kufi jirtay, way kici jirtay. Mujeeda walaal, gabar waxay ahayd Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Qofka xataa salaadihiisa hadday u hagaagsan yihiin, walaalaha qaarigaa, sixirada ma qabanayaan. Salaadahaaga haddaa khushuuc, salaadu waa sila, maxay sheegay, tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Xataa qofka haddaad adkaari waxba hayn, Ilaahay subxana wataala malaa'ig xufaad buu Ilaahayna siiyey. Xuska Ilaahay subxana wataala wuu ku xifdinaya, salaadahaagu way ku ilaalinayaan. Marka gabadha waxay tiraahday runtii gabar waxay ahayd minallaahi laga ilaaliya bay ahayd, subxaana Allah. Waxyaalaha waxay tiraahday aan ku fashilmay gabadhaasi, markay jabtaba way kici jirtay, markay jabtaba way kici jirtay. Gabadhii haddaa ganacsi ka burburiyo, mid kale tegi jirtay. Hadduu maxay sheeg ay guur ku fashilmato, guur kale geli jirtay. Meel haddaan macnihi waxay tiri intaas oo jeer baa gabadhaa dhibaateeyay, bay tiri. Intaas oo jeer, boqolaal jeer kama harin, bay tiri. Intaas oo sano oo waxay tiraa tobanaan sano baa gabadhii daba jooga oo ka daba harin, bay tiri.
Subxaan Allah, walaalayaal, gabadhii waxay tiraahday, gabadhii sidaasa dhibaato ula daba jooga bay tiraahday, mar walba sixir baa u samayn jiray bay tiraahday, nolol walba gabadhaas aan ku arko iyo wax walba waan raadin jiray, mar walbo aan kulanno gabadhaas ima garanayso. Ilaahay qadartigiisa waxay tiri, walaal, qofkee baa tahay? Xaggee baan isla dhigan jirnay? Ardadii jaamacadda waan iska hilmaamay, nolosheeda iska wadata, waa qof daacada oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo miskiin ah. Markaas waxay tiri, anigana balaaya ka daba wadaa, sixir iyo balaayaan ka daba wadaa, intaasoo guur baan ka fashiliyey, intaasoo waxay tiri nolol baa macnihi maxay dhibaataa baan u geystay bay tiraahday gabadhaas. Kadib waxaa dhacday bay tiri inaan maalin isbitaal ku kulanay bay tiri. Isbitaalka aniga waxay tiri gabadha codadkeeda, shakligeeda, wax walbe waa xifdisanahay bay tiri. Subxaan Allah, oo hataa hadday gabadhaasi soo hadasho hadalladeeda waan garanaya ina iyadii tahay bay tiraahday. Subxaan Allah, saan balaayo uga daba waday oo intaasoo sano uga shaqaynaya dhibteeda oo intaasoo sano maskaxday ku mashquulsanay bay tiri, gabadhaasi dadka aan ugu aqaano duniday ku jirtaa bay tiraahday. Marka waxay tirahday gabadhii baa soo hadashay anoo isbitaal ku jiran. Isbitaalka waxaan ku hayaa bay tiri hooyaday oo xanuunsan oo operation lagu sameeyey oo dhibaato badan ay haysata bay tiraahday, oo kharash la'aan ayna haysato oo dhibaatana haysato. Gabadhii intay soo gashay bay tiraahday isbitaalkii baa baaritaan lagu sameeyey. Markii waxay sugaysay bay tiri jawaabtii, meeshii bay igu aragtay, anaa isku sheegay bay tiri, ma garanayso, anaa isku sheegay dib gabadhii saasoo saasoo is arki jidheen heblaayo, haa baayma gabadhii baa tahay, maxaa mee isbitaalkan u imaateen? Hooyaday baa iga xanuunsan, hooya u keenay. Hooyo way ogeyd bay tiri gabadha inaan necebahay, sixirana u sameey way ogeyd bay tiri. Maamo waxay tira gaday ayadana gabadha miskiinta waxaa ma gabar daacada. Waxay tiraahday hooyadii ayaa waxay tiraahday ii salaanta hooyaday bay waxay tiraahday u sheegtay dhaqaale xumo iyo wax inay hayaan. Kadib hooyo lacag bay siisay tiri. Ma gabadhii aan adduunka ku soo cadibay ee intaasoo sare dhibaatadeeda ka shaqaynayay baa hooyaday caawisay oo lacagtii qalliinka naga bixisay bay tiri. Subxaan Allah, ka waran. Waxay tiri, maamo, baaritaan baan samaynaya ee ii ducee inuu Ilaahay subxana wataala jawaabta aan sugayo jawaab wanaagsan iiga dhigo, waan xanuunsanahay. Waxay tiraahday markii jawaabtii soo heshay waxay tiraahday, maasha Allah, cudurkee ka baqayay waa la iga waayey. Waxay tiraahday waxyaalaha waxay tiraahday uur kutaallada igu yeeshay ee qalbeen ii taabtay baa ahayd gabadha aan dhibaatada intaas sana la taagan ee hooyaday caawisay bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiraahday marka gabadhii inay tagtay, gabadhii nolol kale inay gashay, inay guursatay, weli waa daba taagnaa bay tiri, inay guursatay inaan maqlay, inay waxay tiraahday aan maqlay inay awlaad dhashay, waxay tiraahday inay ganacsi kala samaysatay. Waxay tiraahday waxa aan soo baraarugay bay tiri aniga markii hooyaday dhimatay, oo hooyadii markii isbitaalka laga soo saaray wax yar kadib way dhimatay bay tiri, ilmo xanuunsan aan dhalay bay tiri oo dhibaato iyo waxay tiraahday macnihii ibtilaa iyo imtixaano qaba. Waxay tiraahday ninkaygii dagaaladii lagu dilay bay tiraahday, aan meel cidlaa kusoo dhacay bay tiri, walaaladay la laayay, wiilashayadii ay dhammaadeen, aan meel cidlaa kusoo dhacay ayaa waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala qalbiga kusoo dhaca oo gabadha miskiinta intaasoo sane maxaa u daba taagnay, oo intaasoo sane maxaa u dhibaysay, oo maxay gabadha miskiinta kuu dhintay, oo maxaa intaasoo sane u dhibaatay. Hal marba waxay igu soo degay bay tiraahday macnihii dhibaatadii gabadha u mareegayay oo dhan in aniga igu soo wareegtay, anigu inaan fashilmay, aniga inaanan shaqaysan oo waxbarashadaydii iyo shahaadooyinkaygii weligay waxay tiraahday $1 aan soo shaqeeya ma cunin bay tiraahday. Waxay tiraahday maxaa guurkii inay dhibaato iiga dhacday. Sidoo kale waxay tiraahday in macnihii ilmahaygii dhibaato haysato oo sawjkaygiina uu dhintay. Sidoo kale waxay tiri waalidiinta inaan meel cidlaa taaganahay. Gabadha magaceeday sheegtay walaalaha qaaliga, waxay tiraahday gabadhaas waxaan ka codsanayaa bay tiraahday, waxaa isla dhigan jirnay jaamacadda iyo jaamacaddaasi isla dhigan jirnay, aniga ma rabay tiraa magacayga inaan sheega ma rabay tiraahday, sababo waxay tiraahday ehelkayga iyo dadka igu xeeran iyo asxaabtayda. Waxay tiraahday waxaan ka codsanayaa gabadha walaashay ah inay i cafiso bay tiraahday, inay i cafiso gabadha walaashay ah. Hooyaday markay dhimanaysa waxay ku tiri gabadhaasi waa gabadha sadaqada i siisay, waa gabar wanaagsan oo maxaa sheegay ehlu khayr ah, gabadha dhibaatada ka daa oo u laabo saaxiriintii iyo balaayadii wax kasoo samayn jiray oo gabadha waxaan kasoo furfur. Waxay tiri saaxiriintii baan ku laabtay, waxyaalo badan baa gabadhii ka furfuray, wax yar maaha, iyo saaxiriintii qaaraan waayey ma ahane intii kale waa ka furfuray. Waxaan ka codsanayaa bay tiri gabadhaasi inay iska kay cafiso, inay gabadhaasi ii ducayso. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa bay tiraahday inay Ilaahay subxana wataala dambi dhaaf ii weydiiyaan. Waa toobad keeno, Ilaahay baa u laabtay gabadha walaasheeya. Waxyaalihii igu sabab waxay xasad qalbigayga degay inaan nimcaa bay tiraahday gabadhaas xoog u nimcaa oo iskuulkii yaraantayadii jaamacaddii ay kasoo bilaabmay ilaa hadda wixii inay qalbigayga ku qufulnaayeen, shaydaan baa igu shaqaysanayay. Waxaa ka rajayna ummadda islaamkale inay iisoo ducayso, gabadhaa walaasheena iska kasoo cafiso. Way nooshahay, waa maqlay gabadha nolosheedana u hagaagsan tahay, aniga nolosheedii way dunta. Qisadan waxaa la dhahaa sixirkii iyo dhibaatadii iyo xasadkii aniga igu laabtay baa la dhahaa walaalayaal. Marka walaalayaalow, Qisadan waxaa laga qaadanayaa xasadnimada tiradeeda. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal arag maxaashe gabadha inta nacayb inta sano ee balaayo dhibaato la daba joogtay, walaalayaal. Marka xasadku, walaalayaal, waa wax xun, Ilaahay baa ka magangalnay. Qisada waxaa ka baranaynaa marka ugu horreysa qofku sixir uu sameynaya inay xasadnimo ka bilaamato oo qalbigiisa nacayb qofka uu dego, kadibna qofka inuu baabi'iyo, walaalaha qaaliga ah, uu rabo qofku. Sidoo kale maxaa gabadha miskiinta ee daacadda ah iyo siday ahayd, walaalaha qaaliga ah, iyo siday xataa u hilmaamaysay mararka qaarkood aysan garanaynin ee daacadda ahayd, iyo Ilaahay subxaana watacaala si u badbaadiyey, laakiin dhibaato badan baa u geystay bay tiri. Intaasoo reer baan ka dudubiyey, intaasoo ganacsi baan ka baabi'iyey bay tiraahday. Runtii way xanuunsanayd markii macnihi ay noogu imaanay isbitaalka. Waxaa qarracan igu abaytay uur ku taala hooyada inay caawisay. Ujeeda walaalaha, sadaqada cajaa'ibta leedahay, qalbi furnaanta, Ilaahay subxaana watacaala daacadnimada, waxaa arkaysaa muhiimadda ay leedahay, walaalaha qaaliga ah, baa ka baranaynaa qisada. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangala sharta xaasidiinta iyo xaaqidiinta. Runtii qisada waa qiso naxdin ah. Acuudu billah, gabadha maxaa daba dhigay intaasoo sano, walaalayaalo? Maxaa daba dhigay? Subxaan Allah. Aniga waxay haysataa qiso, axbaabii, yaraantaydii 2007, yaa ilmo yar, waa 2007, ma garanaysaa? 2007 inta kasoo wareegtay, walaalayaal, sanado badan baa kasoo, dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay, walaalayaal, 20 sano ay ku dhowdahayba dee macnihii maxaa dhowr iyo toban sano baa kasoo wareegtay walaal, 20 sano bay sii gelaysaa. 2007, 2007, walaalaha qaaliga, qof wax yara oo basiid ah oo weliba macnihii dee ahayd in macnihii wax weyn ahayn, ilaa hadda wuu iga sheekeeyaa wali qofka, ilaa hadda balaayo iyo magaciisi iyo waxaan ahayn buu igu tilmaamaa. Subxaanallah. Qofka waxaa dhahay Ilaahay baa subxaana wataala kamaan garanay waxa 2007 xasuusanaya. Anigu ma xasuusto, ilmo yaroo saqiiraan ahaa, ma garanayaa dhahaa. Haddana qofku waa qof weyn oo waayeel ah, ilaa 2007 ilaa hadda waxaa yidhi daqiiqadii lala kulmaba wuxuu dhahaa saa iyo saas, Faadma waagiisaan. Waxaan dhahaa aniga ilmo yaraa ahaa, waxbana kama warqabin. Haddaan dhaho maalin bay dhay rabiit waa lagu soo celiyaa baa layidhi sheekada. Qof kastoo ehelkaygu ahaa qofkaasi waxaa layidhi wuu kusoo laalaabta. Wax weyn ma samayn, ma dilin, ma caayin, ma dhibaateen, hal wax kuma samayn, wax yara yara oo maalaa yacni waxba ahayn. Waxaana qofka qalbigiisa waxaa maxaa ku xiray, walaalayaalow? Aniga Ilahay qadartiis waxaa ahaa hadda haddii waxay dhacaan hadda waa hilmaabaa. Walaalayaal, ilow qalbiga inoo hagaaji. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka weligaa dad qalbiyada qalbigaaga meelo kale u jehee, ka saar qofka miskiinka. Maxaa qalbigaaga ku dhadhajiyey dadka masaakiinta? Ha xastin, ha bahalkeyn. Ilaahayow asagana noloshiisa u hagaaji. Haddee waxna dhex maraa, Ilaahayow qofkaasi hadda anigu wax u geysta, Ilaahow cafi, walaalow i cafi dheh. Haddii adiga walaalaha qaaliga ah dhibaato laguu geystana, iska cafi. Ilah wuxuu faman cafaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah. Qofkii wanaagsanaada Ilaahay subxaana wa cafiye qofka, Ilaahay baa subxaana watacaala ajarkiisa siinaya. Marka walaalayaal, wallahi qalbiga qof lisaga hayo wax xun weeye, adigana qalbigaagii wuu kaa dhimanaya. Sidoo kale xaasinimada xasanaadkaagii oo dhan baa tegaya. Salaadahaagii maanta tukatay ruf, maxaa shay, cibaadaadkaagii ruf, halkaas maanta waxba lama joogtin, meel cidla ah baa sufur sufur baa taagan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, Allah na sugo qalbiyada, Allah noo hagaajo. Wallahi runtii qisada waa qiso qalbiyana. Aniga wala markaa qisadan amaaninta dhegaysanaya oo akhrinayo oo gabadhi oo dhahaysay toobad baa u baahanahay, gabadha walaashay magacaasay leedahay, aniga magacayga yaa la sheegine, gabadha macnihii maxaa sheeg cafis baa weydiisan, ummadda islaamka iisu duceeya. Walaa waa qaracmay, because qofkaasi waxaa laga yaabaa yaraantii macnihii dhibaato stress kaloo haystay, balaayadaas shaydaanka ku shaqaysan, laakiin hadda way toobad keentay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka toobad aqbalo. Ilahay wuxuu leeyahay maxaa sheeg, dembiyada oo dhan waa dhaafaa. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib, Ilaahay subxaana watacaala waa tawaab raxiim, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru dunuub. Ilahay dembiyada wuu dhaafaayo. Qof walba oo dembi geysta oo macnihii ummadda dhibaateeya, Ilaahay subxaana watacaala isagana qalbigiisa Allah uu hagaajiyo. Ilaahay subxana wataala dunuubta Ilaahay subxaana watacaala ka tirtiro. Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa Allah uu aqbalo. Dhammaanteena walaaliya, qisada waa qiso ku cibro qaadasho ah. Qalbiyada hala nadiifsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Ilaahay ma fiirinayo suwarkiina, saa u egtiin, quruxdiina, shakligiisa ma fiirinayo. Ilaahay muxuu fiirinayaa? Ilaa acmaalikum wa quluubikum, camaladiina iyo qalbigiyo Ilaahay daalacanaya. Qalbigaaga haddii xiqdi iyo xumaan iyo balaayo ka buuxdo, walaalaha qaaliga, haddana waxaan gelaynaa bishaan kala barkeeda, bisha Shacbaan, in macnihii laga tegayo dadka Ilaahay subxana wataala u dembi dhaafayaa ilaa mushaaxin iyo ma ahan, maxaa walaalaha qaali, mushrik ma ahan. Qof mushaaxin oo qof walaalkiisa caloosha wax uga haya oo xiqdi iyo xumaan u haya, iyo qof macnihi mushrik ah oo macnihii Ilaahay u shirig yaray.